Horta sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha wuxuu ugu talagalay inay isku filaadaan, isku filan. Oo marka hore halka uu Ilaahay dhigay indhaha waa meel muhiim oo xagga addimada maaha, wejigay ku taallaa, qayb sare waliba kaga taallaa, ay indhuhu kaga yaalaan wejiga xagga sare kaga yaalaan. Lixda jiho, shan jiho waxaa ka xiga xagga sare iyo xagga hoose iyo bidixda iyo midigta iyo xagga dambeba lafaa ka xiga, qafas lafa ah. Intan hore unbaa u bannaan maaragtay dabadda. Intaana Ilahay wuxuu u sameeyey baal, ilbaab marra furmaya marra xidhmaya oo daboolayo, ilaalinaya indhihii. Ilaahay marka ilbaabka furmaya xidhmaya ee xiribaha ah, si aanay isu dareemin isha iyo xiribtu, waayo maalintii waxa laga yaabaa 16,000 oo jeer ilaa 20,000 oo jeer qofku inuu ilbiriqsadaa dhici karta. Ilbiriqsigaana waan sheegi doonaa, faa'iido badan buu leeyahay. Si aanay isu dareemin marka isha iyo baalku, Ilahay wuxuu ugu talagalay waxa la tear film. Tear filmkaasoo ka kooban, waa ilmo ka kooban dufan iyo borotiin iyo biyo caadiya. Tear filmkaas hadduu yaraado, indhuhu way qalalayaan, dry bay keenayaan. Dadka aada u isticmaala mobilada, kombyuutarada, TV-yada waqti badan ku qaata, indhuhu way qalalaan, dry bay noqdaan. Markaasay ishii baalkii waa isxoqaya, way isdhaawacayaan, xanuun bay keenayaan. Markaa qofka hadduu habeenkii raago, maaragtay, maalintii aanu seexanin, duhurkii seexanin, labada marka la gaaro, labadii marka la gaaro, indhuhu dry bay noqonayaan, kadib way isxoqayaan, kadib xanuun bay keenayaan. Ama habeenkii uu 10-ka, 11-ka gaadho, waxa indhuhu way daalayaan, dry bay noqonayaan, way isxoqayaan, xanuun bay keenayaan. Marka waxa weeyaan daboolka indhuhu ay maaragtay isdaboolayaan, isxidhayaan, faa'iido badan baa ku jirta. Haddii marka indhuhu qalalaan, waxaa jira dawooyin u wanaagsan oo ilmadii bedeli kara oo lubricant u sameynaya, ma dufan u sameynaya. Dawooyinkaas waa dawooyinka qofka dee ciladaas ku timi uu isticmaali karo, waana kuwa ugu wanaagsan in la isticmaalo marka la eego dawo layska soo qaadana indhaha loo isticmaalaya. Ama sida kale waxa weeyaan indhaheena dawo uma baahna. Waxay leeyihin waxa la lysosome oo infectionka aad ula dagaalama, bacteriyada iyo funguska iyo viruska intaba kala dagaalama, oo la yidhaaha lysosome. Lysosomekaas waxaa la yidhahaa wuu ka awood badan yahay maaragtay antiseptic aan isticmaalo badankiisa, isaga ka awood badan. Marka wixii germs indhaha gala isagaaba la dagaalamo, baabi'iyo, maaragtay, burburiya. Marka indhuhu sidoodaba dawo uma baahna haddaanay bukin. Hadday bukaan laakiin in la daweeyo waa laga maarmaan. Hadday noqoto inuuna dry noqdaan common hadda dee nolosha caadiga ah, maadaama ay qaleelkaas ku badan yahay, markaana waxa u wanaagsan dawooyinka lubricanta la yidhaaho ama Air Freshta la yidhaahdo ama Tears Plus la yidhaaho, kuwan maarata loo isticmaalo indhaha yaro qooya.